إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Innagoo ku ballansanayn inaynu wax ka tilmaanno xijaabka iyo fadliga ku soo arooray Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu Qur-aanka ugaga warramay, Rasuulku sala Allahu calayh wasalama siduu axaadiista ugaga warramay. Kollay cid walba waa khusaysaa, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba, dhegaysiga mawduucaas iyo ka qayb qaadashadiisa. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waajibiyey awala Nebi Moxamed inuu faro dumarkiisii. Ciddii ugu horraysay la amro ee amarkaasi soo maraana Nebi Moxamed buu ahaa sala Allahu calayh wasalam. Halkii nebigana mas-uuliyadda waxa ugu jiro dumarka ragga qaba, bimacnaa wuxuu rasuulku ka mas-uul ahaa dumarkiisii iyo hablihiisii. Nin walibana wuxuu ka mas-uul yahay ciddii Ilaahay mas-uul uga dhigay. Waa kii rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Mid kastoo idinka mida waxbaa la raaciyey, waxaana la weydiin doonaa wixii la raaciyey ee loo diray. Wuxuu rasuulku ka warramay sala Allahu calayh wasalam: alrajulu raacin fii ahli beytih wa mas'uulun can raciyatih. Ninku wuxuu ka mas-uul yahay oo la raaciyey gurigiisa iyo cidda joogtee ku nool, ciddaasaana la weydiin doonaa maalinta qiyaame. Waa kii rasuulku tilmaamay xadiidkii Bukhaari warinayey: maa min raacin yastarciihi Allaahu raciya huma yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashin liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Wuxuu rasuulku uhi: ma jiro mid wax ka mas-uula oo mas-uuliyaddiisii xilkiisii aan gudanin oo ciddii mas-uulka u ahaa khiyaameeya, ilaa Ilaahay wuxuu ka xarimaa maalinta qiyaame jannada, hoygiisuna wuxuu noqdaa naar. Raggu waa amar la faray inay xijaabka ay u geliyaan dumarkooda ay qabaan iyo cidda ay dhaleen ay mas-uulka ka yihiin ee hablaha ah. Sidoo kale inay ku waaniyaan hadday waalidiin yihiin, hooyooyin iyo edooyin iyo habaryaro iyo ayeeyooyin iyo kayrkoodba, in la faro inay asturaan. Asturaaduna waa kala culustayo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kaga warramay sidaynu tilmaami doonno. Sida awgeed ragga way khusaysaa, noocaas way khusaysaa, dumarkana way khusaysaa, oo waxay u khusaysaa cidda la farayo inay xijaabtaan waa iyaga oo ay is asturaan. Waxaana mudan in la baraarujiyo, mararka qaarkood waxaa loo isticmaalaa xijaab jilbaabka dumarku gashadaan iyo xijaabka rag iyo dumarka dhexdooda lagu xidho waa loo isticmaalaa. Mararka qaarkoodna waxaa loo isticmaalaa xijaab sitaarada rag iyo dumarka kala qarisa u dhaxaysa, sida taa masaajidka ku kala xidhan oo kale. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu kaga warramay: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab dalika adharu liquluubikum wa quluubihin. Haddaad weydiisanaysaan dumarkii wax, waxaad ka weydiisataan xijaab dabadii, idinkoo xijaabka dabadiisa taagan. Markaa xijaab waxaa loo isticmaalaa sitaarada kala qarinaysa rag iyo dumar ee ku dhex xidhan ee marada ah.
Amaba gidaarka ah. Sidoo kale mararka qaarkood waa lagu itlaaqa gabadha muslimadii maraday gashan tahay, laakiin sida asaxa gabadha muslimadda ah maraday gashantahay xijaab lama yidhaahdo. Waxaa loo yaqaanaa sharcan jilbaab baa loo yaqaanaa marada ay gashan tahay. Jilbaabka shuruudihiisa waxbaynu ka tilmaami doonaa. Jilbaabku maaha dirac shiida, cabaayadna maaha, dirac la gashado oo sharabaada la gashadana maaha, shalmad weyn oo labalaaba la huwadana maaha. Xijaabku intaasoo dhan waa ka duwan yahy. Waa zay iyo maro gaar ah oo maryaha kale shuruuda kaga baxsan oo kaga duwan, waynu sheegi doonaa. Jilbaabka gabadha muslimadda ay xidhanayso aayaad fara badan oo Qur'aanu Ilaahay ku faray. Waxaa ka mid a qowluhu subxaanah: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahun walaa yubdiina ziinatahunna ila ma dahara minha walyadribna bikhumurihina cala juyuubihin walaa yubdiina ziinatahunna ila qowlihi subxaanah: walaa yadribna biarjulihin liyuclama ma yukfiina min ziinatihin watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, waxaad ku tiraahdaa dumarka mu'minaadka ah, indhihiinna laabta, xubintiinna tanankana xafidoo ilaaliya, quruxdiinnana ha muujinina iyo jidhkiinna inta la yska garanayo inay muuqato mooyaane. Inta macruufkiina waa wejiga iyo calaancasha ama labada calaancalood oo ah intay baabacada iyo faranku ku ururaya ku yaallo. Ilaahay wuxuu uhi subxaana: ha ku sii daayaan dumarkaasi jilbaabka garbahooda iyo laabahooda oo ha qariyaan, quruxdooda iyayay muujinin. Ilaahay wuxuu kaga warramay subxaana inaanay dhulka la dhicin dumarku lugahooda si loo ogaado waxay qarinayaan oo quruxdooda ah. Bimacnaa hadday xidhan yihiin lugo dahaba ama shuuliyo dahaba lugaha lagu xidho hadday gashan yihiin, waxay Ilaahay waliyaanay dhulka la dhicin si loo ogaadee. Dhammaan Ilaahay toobadkeena mu'miniinay si aad u liibaantaan. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha: yarxamu allahu nisaa'a almuhaajiraati aluwal, Ilaahay ha u naxariisa dumarkii muhaajiraadka ahaa ee ugu horreeyey. Lamaa anzala allahu walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihin, markii Ilaahay uu soo dejiyey aayadda Qur'aanka ah, shaqaqna muruutahunna fakhtamarna biha, maryahoodii bay jeexeen waanay ku khimaarteen oo waa isku astureen bay tidhi. Rawaahu Albukhaari. Waxaa ka mid ah adilada qowluhu subxaana: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wabanaatik wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana allahu gafuuran raxiima. Ilaahay wuxuu ku yidhi: Nebiyow, waxaad ku tidhaahdaa dumarka aad qabto ee xaasaskaaga ah iyo hablaha aad dhashay iyo dumarka mu'minaadka ah, isku sii daaya marada weyne xijaabka ah ama jilbaabka, siduu Ilaahay ku tilmaamay aayadda. Taasaa u dhow inaan la dhibine la garto. Ilaahay wuxuu yihi: Rabbi waa gafuuran raxiim, mid dembiyada dhaafow naxariista. Culimmadu waxay yidhahdeen: qowluhu tacaala dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, famacnaaha dalika an yucrafna annahunna cafiifaat falaa yu'dayn. Waxaa macnuhu dhacayaa waxaa la garan doonaa inay dumar dhowrsoon yihiin oo cidi dhibi mayso. Waxaynu aragnaa dumarka aan asturnayn ama dumarka maro muujinaysa cawradooda gashanee xidhan inay raggu dabagalaan, khaasatan kuwa qalbigoodu buko, siduu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Bimacnaa maradu shahwaka ay ku jirta qalbigiisu waa damcayaa gabadha cawradeeda muujisa ama hadalkeeda dabcisa, ama gabadha is asturta hadal macruufana ku hadasha ee hadalkeeda aanu dabcin ajaanibka, cid damcasaa ma jirto. Bal iyadoo dhowrsoonoo nabad qabto oo badbaaday ayay meesha u socotay tegiyoy ka soo laaban doontaa. Waxaa kaloo Rabbi jalla wacala uu yidhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dumarkii mu'minaadka ahaayow, guryihiinna fadhiya, haddaad baxaysaanna ha isqaawinina siday isu qaawin jireen, ha u banbixina siday u banbixi jireen, cawradoodana aanay u qarin jirin dumarkii jaahiliyaadka ahaa ee hore ee zine iyo xumaan aan ka dhowrsanahayn. Waxaa ka mid ah adilada jilbaabka u daliilka ah, Cumar ibn Khadaab baa rasuulka u yimi, markaasuu ku rasuulka Ilaahay ee dumarkaaga xijaab. Caaisha waxay tidhi: faanzala allahu aayata alxijaab.
Ilaahay aayadda xijaabkuu soo dejiyey. Wa fiihimaa aydan qaala Cumar: yaa rasuula Allah, low amarta ummahaata almu'miniina bilxijaab, faanzla Allahu aayata alxijaab. Waddaliilu athani xadiidu ibn Mascuud ana annabiya sala allahu calayh wasalama qaala: almar'atu cawra. Xadiidka labaad ee u daliilka xijaabkiiyo jilbaabku inay gabadha muslimadda waajib ku yahay waxaa weeye xadiidka Cabdillahi ibn Mascuud nabiga uu ka wariyey inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: gabadhu waa cawra dhammaanteed, haddii ay baxdana istashrafaha shaytaan. Rawaahu Tirmidiyu wa saxaxahu Alalbani. Waxaa ka mid ah axaadiidta xadiidka saddexaad xadiidku Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man jara thawbahu khuyalaa lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: qofka maryihiisa u jiida istusnimo, lam yandur Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eegayo ilayhi yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Faqaalat Umu Salamata radia allahu canha: fakayfa yasnacna annisaa'u biduyuulihin? Waxay ku tiri saxaabiyaddii Umu Salama la odhan jiray, wa hiya min aswaaji annabiyi wa ummahaati almu'miniin: dumarkii maxay samaynayaan, Nebi Maxamedow, oo xijaabkooda xaggiisa dambe ay ku samaynayaan? Miyay jiidayaan mise way faydanayaan iyaguna? Qaala: yurkiina shibra. Wuxuu rasuulku yidhi: taaka jiidi. Qaalat: idan tankashifu aqdaamuhun. Waxay tihi: hadday taaka jiidaan waxaa muuqan doonta lugahooda taako hadday dheeraysiiyaan xijaabkooda. Qaala: falyurkiinahu diraacan walaa yazidna calayh. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: dhudhunbaha jiidaan, kamana siyaadin karaan intaa. Xadiidkaana Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo kayrkii waa wariyeen. Haddaynu aragnay adiladaasi faraha badan ee aayaadka Qur-aanka iyo axaadiidta rasuulkaba leh calayhi salaatu wasalaam waajibinaya gabadha muslimadii inay is asturto, asturaadda laga rabo gabadhu inay is asturto iyo xijaabka laga doonayo inay xijaabtaan dumarku, talow noocee weeye xijaabku? Ma dirac shiida, ma dirac kalaa, ma cabaayadba, ma sharbaadiyena jidhkeedu yaro qarisaa, mise shuruudo kaluu leeyahay? Jawaabtu waxay tahay, intaynan faraa'isha xijaabka ka warramin, waxaa loo baahan yahay in xijaabku uu lahaado shuruudaha. Shardiga koobaad uu yahay an yakuuna mustawciban lijamiici albadan, inuu xijaabku yahay maro qarinaysa jidhka oo dhan, madaxeeda ilaa iyo cidhbaheeda, ilaa halkaa rasuulkuu sheegay calayhi salaatu wasalaam taako inay jiiddo amaba ay jiiddo dhudhun aad iyo aad maro u weyn weeyin. Maradaasina waa marada maanta xijaabka loo yaqaanay dadkoo dhan ay iska garanayaan. Taana waxaa u daliil aayadda Qur-aanka: waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Ibnu Xasan wuxuu raximah llah fi lmuxalla markuu aayadda Qur-aankaa fasirayey, waa aayadda 30aad ee Suuratu Nuur: faamarahuna Allahu tacaala bidarbi bilkhimaari cala aljuyuub, wa hada nasun calaa satri alcawra waalcunuqi walsadr, wa fiihi nasun cala ibaaxati kashfi alwajhi, laa yumkinu gayru dalika. Wuxuu yidhi raximahullah, Ilaahay wuxuu faray inay isku sii daayaan xijaab oo ay ku qariyaan cawradooda, luquntooda iyo laabahooda, iyagoo ka bilaabaya asturaadday asturayaan maraday gashanayaan, iyagoo cawradooda ku sii daynaya. Waxaana ku jira aayadda Qur-aanka inay bannaan tahay gabadhu inay bannayn karto wejigeeda iyo labadeeda calancalood, gacmahoo dhan maaha, waa calancasha. Waxay yidhahdeen khimaarku waa qitaa'un lilwajhi, jilbaabkuna waa marada weyne gabadha muslimadda ay xidhan tahay ay gashan tahay. Shardigaas waa shardiga koowaad. Shardigaasi waxa markaasi aynu baraarujinaynaa, maadaama culimmadu ay tilmaameen inay wejiga iyo labada gacmood calaacashooda ay bannayn karto, inay wejiga gabadhu niqaabato iyo inay calaacasheeda qariso waa shay sunno ah, waana shay maxmuuda oo gabadha muslimadaahi inay asturata ay wanaagsan tahay. Laakiin haddii wejigeedu uu muuqdo cawro maaha oo ku dembaabi mayso, la odhan maayo naar bay ku mutaysanaysaa. Waayo rasuulku xadiidkii Bukhaari warinayey wuxuu ku tilmaamay: laa tantaqibu almar'atu muxrima walaa talbisu alqufaasayn. Gabadhii muxrimadda ahayd niqaab gashan mayso, gacmahana ma gashanayso gacangeliska gacmaha la gashado. Taasna waxaa laga qaadanaya inay sunno ahayd oo dumarkii hore ay gashan jireen, gacmahoodana waxay ku asturaan, wejigoodana ay niqaaban jireen. Shardiga labaad, xijaabkii iyo marada gabadha muslimadda isku asturaysaa inaanu sidiisa u noqonin ziino iyo qurux. Hadduu sidiisa qurux yahay oo shay qurux badanuu yahay, walow ha Jidhkeedoo dhane looma ogola inay ku baxdo, gurigeedun bay ku joogi kartaa, xijaab sharciya ma noqonayo. Waa ka Ilaahay le: walaa yubdiina ziinatahun. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa kii ka warramay: almar'atu cawra, faidaa kharajat istashrafaha shaytaan. Gabadhu waa cawro, hadday baxdo shaydaankaa muujiya oo ragga u muujiya. Haddii iyada oo maryo qurux badan gashan ay baxdana indhaha ku dhacaya. Waxaana la faray raggii mu'miniintaha indhahooda inay laabtaan, dumarkiina indhahoodana ay laabtaan, inaanay tabaruj samaynin. Maryaha quruxda badanay gashanaysaana fiihi nawcun min atabaruj. Shardiga saddexaad, an yakuuna safiiqan laa yashif, inuu yahay xijaabkii maro adag oo aan cawradii ka muuqanahayn, macnaa maro adag inay noqoto oo cawradii aanay ka muuqanahayn. Hadday tahay maro adag, waa inaanay haddana noqonin maro ku dhegsan, waa inay maro ballaaran noqoto. Waxaa laga yaabaa inay gabadhi tiraa waan xijaabanayaa oo maro waxaan gashanayaa fadfaada oo ballaaran oo aan cawradaydii aanay sifaynahayn oonay taabanayn, laakiin maradaas waa maro khafiif. Laga yaaba gabadhay tiraa maro adag baan gashanayaa ee culus, laakiin maradaasi jidhkeedii meel ka mida ay hayso oo ay ku dhegsan tahay. Labada arrimoodba waa xaaraan. Bal rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam gabadha inay nacdal ku mutaysanayso, sidoo kale naar inay gasho inay ku mutaysanayso, urtii jannadana lagaga xarimayo iska daa gelitaankeeda eh. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: sayakuunu fii aakhiri ummatii nisaa'un kaasiyaatun caariyaat calaa ru'uusihinna kaasnimati lbukhti, ilcanuuhunna fainahunna malcuunaat. Wuxuu rasuulku yihi waxaa ummaddayda aakhirkeeda iman doona dumar wax gashan haddana qaawan. Waxbay gashan yihiin ballaaran laakiin khafiifa, ama waxbay gashan yihiin adagoon khafiif ahayn laakiin waa cidhiidhi. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: waxaad mooddaa madaxooda hal hays leh oo kuriskeedu qallooco, macnaa roolimo iyo balaayo isku gurtay. Wuxuu rasuulku yihi: ilcanuuhunna fainahunna malcuunaat. Nacdala Ilaahay baa nacdalay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaaya: laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, wa ina riixaha latuujadu min masiirati kada wa kada. Wuxuu rasuulku yihi jannada geli maayaan, urteedana heli maayaan. Urta jannada waxaa laga helaa masiira iyo muddo sidaas iyo sidaa, macnaa intaa iyo intaa leeg, waxaana macnuhu dhacayaa muddo dheer baa laga helaa. Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi: araada sala allahu calayh wasalam annisaa allawaati yalbasna min athiyaabi ashay alkhafiif aladi yasif walaa yastur, fahuna kaasiyaatun bilismi caariyaatun fi lxaqiiqa. Wuxuu yidhi rasuulku wuxuu uga jeedaa dumarka iman doona iyagoo maryo gashan, maryo khafiifa oo cawradoodii sifaynaya oon is asturahayn, waxay yihiin dumar asturan magac ahaan iyo guud ahaan sida muuqata, xaqiiqada iyo run ahaanna qaawan. Waxaa ka mida shuruudoo shardiga afraad uu yahay an yakuuna fadfaadan hayra dayiqin, inuu yahay maro ballaadan oo cidhiidhi aan ahayn, taana horaan u tilmaannay. Shardiga shanaad, an laa yakuuna mubakharan mutayaba, inaanay ahayn marada xijaabkii maro bukhuur la mariyey ama cadar. Hadday gabadhu ku soo baxdo maro, walow xijaabba ha tidhaahdo, ha ku magacowdee, maradaas inay cadar leeday ama bukhuur ay leedahay, waxa weeyaan xijaab uma noqonayso sharcan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ayuma imra'atin istacdarat famarat calaa qowmin liyajiduu min riixiha fahiya zaaniyatun. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: gabadh kastoo cadar soo marsata oo rag soo dhex marta ama suuqa dhex qaada, way sinaysatay urteeda haddii la urinayo. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay inay gabadhaasi zinaysatay zine xaqiiqo ah oo sida janaabada looga maydhoo kale inay u maydhato ay tahay. Muusa bnu Yasaar wuxuu ka wariyey Abu Hurayra anna imra'atan marat bih, inay Abu Hurayre gabadhi soo agmartay, tacsifu riixahaa, ur wanaagsan laga helayo, macnaa soo cadaraysatay. Faqaala: yaa amata aljabbaari, ayna taqsud? Waxau ku yidhi: amata aljabbaari, xaggaad ku socotaa? Almasjida turiidiin, ma masaajkaad ku socotaa? Qaalat: nacam, haa bay tihi, masaajkaan ku socdaa. Qaala: ma masaajidkaad isu soo udgoonaysay? Qaalat: nacam, haa bay ku tiri oo masaajidkan is tidhaahdo udgoongal. Qaala: farjicii faاghtasilii, fainii samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: ma min imra'atin takhruju ila almasjid tacsifu riixaha fayaqbalu allahu minha salaatan xataa tarjica ilaa baytiha fataghtasil. Wuxuu ku yidhi: orodoo gurigaagii ku noqo oo soo maydho, waxaan maqlay rasuulka oo leh Gabadh kastoo xagga masaajidka u soo baxda iyagoo cadar ka soo kinkimayo, ilaa salaad lagama aqbalo inay soo maydhato mooyaane, siday u maydhato gabarh janaabaysani. Wa fii riwaaya xataa takhtasila iktisaalaha min aljanaaba. Waxaa ka mid ah shuruudda xijaabku uu leeyahay an laa yashbaha libaasa arajul, inaanu shabihin maradii xijaabka ahayd marada ragga. Haddii ay shabahdo marada ragga oo marada raggu ka dhigtaan maryo ay gabadhu xijaab ka dhigato ka talato, waxa taasi ay tahay mid aanu bannaanayn oo xaaraam ah. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu arajul yalbisu libsata almar'a waalmar'atu talbisu libsata arajul. Waxaanu Hurayra yidhi, rasuulku wuxuu nacdalay calayhi salaatu wasalaam gabadh mara nin gashatay iyo nin maryo dumar gashaday. Nacdashaasina waa nacdal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nacdalay. Waxaana taa u daliilay xadiidkii Cabdillahi ibn Mascuud, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: halaathun laa yadkhuluuna aljanna walaa yanduru allahu ilayhim yowma alqiyaama. Saddex jannada ma gelayaan, Ilaahayna in naxariis le ku eegi maayo maalinta qiyaame. Alcaaqu waalidayh, ka waalidkii karaahiyay inkaar ka shaqaystay. Waalmar'atu almutarajilatu almutashabbihatu bialrijaal, iyo gabadha soo feeratay ee nin iska dhigaysay ragga shabahday. Waddayuuth, iyo ninka reerkiisa xumaanta raalli uga noqonaya. Dhammaan axaadiistaasoo dhan waxay daliil u yihiin inaanay bannaanayn gabadha maryaheedu inay shabahaan maryaha ragga. Waxaa ka mid ah shuruudda xijaabka anlaa yashbaha libaasa alkaafiraat, inaanu shabihin oo maradii xijaabka gabadha ay ka dhiganaysa aanay u ekaanin maryaha dumarka gaaladu ay gashadaan. Waxaynu ognahay maanta dumarka gaaladu maryo gaalay leeyihin oo xidhaan, inaanay maryaha shabihin. Ibnu Kathiir markii uu fasiray alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah, aayadda qur-aanka, waxa uu yidhi Ibnu Kathiir: walihada naha allahu almu'miniina an yashtabihuu bihim, an yatashabbahuu bihim fii shayin min alumuuri alasliyati waalfarciya. Ilaahay wuxuu u diiday mu'miniintu inay shabbahaana u ekaadaan gaalada arrimahay asalka u leeyihiin ama faracaba ay u leeyihiin, wax gaalo galay oo u ekaada inay shabbahaan oo gaaray u leeyihiin. Rasuulku sala allahu calayh wasalam markii uu ku arkay Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Alcaas radia allahu tacaala canhu laba shay ama laba go' oo sacfaraan la mariyey, rasuulku wuxuu ku uhi: ina haadihi min hiyaabi kufaar falaa talbasha. Maryahani waa maryihii gaalada ee ha xidhanin. Wa fii riwaaya limuslim ana nabiya sala allahu calayh wasalam sa'alah, rasuulku wuxuu weydiiyey: maryahan maxaad ku fashay? Markaasaa wuli: waan soo xidhay. Wuxuu ku yidhi rasuulku intuu xanaaqay: a ummuka amaradka bi haada? Ma hooyadaabaa ku fartay inaad gashato maryaha? Macnaa rasuulku wuu inkiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana Imaamu Muslim baa wariyey min xadiidki Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas. Shuruudda waxaa ka mida shardiga sideedaad aynu ku soo gabagabayn doono shuruuda anlaa yakuuna libaasa shuhra, inaanu noqonin maryo keligeed gabadha ay ka leedahay xijaabku oo qof kaleba aanu lahayn, libaasa shuhra. Rasuulku wuxu uhi: man labisa thawba shuhra fi dunya albasahu allahu thawba madallatin yowma alqiyaama uma ulhiba fiihi naara. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama: qofka gashada maryo keligii uu leeyahay adduunyada oo caam uu ku yahay, Ilaahay wuxuu geliyaa maalinta qiyaame maryo dulli, waxaanuu ku ololiyaa naar maalinta qiyaame. Xadiidkaana Abu Daawuud baa wariyey. Haddaba laga yaabaa marka laga warramo shuruudda xijaabka inay raggu moodaan in dumarkoo keligii shuruudda ay leeyihiin oo xijaabkooda loo dhigay. Dumarkoo keligii ma laha shuruudda oo dhan, bacdi baa ku gaar ah, bacdiga kale rag iyo dumarba waa la wada leeyahay. Ragga maryahooda waa in laga helo shuruudan wax ka mida. Aynu eegno, aynu tilmaanno. Shardiga koowaad waxaynu nidhi inuu jidhkoo dhan qarinayo, dumarkoo keliya shardigaa iskale. Shardiga labaad waxaynu nidhi waa inaanu qurux ahayn sidiisa ah, kaana dumarkoo keliya iskale. Shardiga labaad waxaynu nidhi inaanu cidhiidhina ahayn, khafiifna ahayn. Shardigaa waa la wadaagaa, rag iyo dumarba way leeyihin. Raggu uma bannaana inay xidhaan maryo khafiifa iyo maryo jidhkooda ku dhegsan. Sidaa awgeed baa culimo fara badani waxay tilmaameen surwaalka raggu maanta xidhaan xaaraan inuu yahay, iyagoo u daliishaday cawrada ninku inay ka muuqanayso oo dabadiisa uu sawirayo. Wallahu aclam. Waxaa kaloo ka mida inay maradu tahay maro ballaaran. Surwaalkiiyo khamiisku waa inay ballaadhaan hadduu ninku xidhan yahay. Waxaa ka mida shuruudda inaanu cadar lahayn, raggu cadar dibaddooda la bixi karaa, shardigaa dumarkaa gaar u leh.
Inaanay maryaha gaalada shabihin. Shardigaana rag iyo dumarba waa la wada wadaagaa. Uma bannaana in nin uu gashado maryo gaaladu gaaray u leedahay, inuu sidooda u socdo, sidooda inuu u xirto, sidooda inuu u labisto uma bannaana. Sidaa awgeed food in la samaystaa waa xaaraan, dhexda in la iska xidha waa xaaraan, nigtayn iyo suur in la xidhaa waa xaaraan, maryo isbaala oo dheer oo uu dhulka ninku jiidanaya inuu xidhaa waa xaaraan. Dhammaanna waa min kabaa'ir dunuub, waxa waan qofka muslimkii uu ku halaagsamayo. Bal rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in qofka maryihiisa jiida laa yanduru Allahu ilayhi yowma alqiyaama walaa yuzakiihi walahu cadaabun aliim, inaanu Ilaahay naxariis la ku eegayn, u naxariisanayn, cadaab aliimana uu leeyahay. Taana intaasaan kaga gudbaya. Haddaba xijaabka fadaa'il fara badan uu leeyahay buu sharcigu inoo tilmaamay. Inay dumarku jilbaab xidhaan markay dibadda u baxayaan, guryahooda markay dhex joogaanna inay xijaab ay ragga iskaga asturaan ay leeyihiin inay yeeshaan, waa raggii ajaanibka ahaa. Waxaa ka mid a fadaa'isha ku soo aroortay, awalan, xijaabku horta waa xifdu lcirdi. Wuxuu ilaalinayaa gabadha sharafteeda, wuu badbaadinayaa, wuxuu ka badbaadinayaa inay ragungureeyaan iyo inay dabagalaan iyo inay la hadlaan intaba. Haddii gabadhi xijaabantoo niqaabantoo waddada ay soo marto oo rag xunxuni waddada ay fadhiyaan, inay ku dhacaan lagama yaabo, inay u tagaan lagama yaabo, inay taabtaanna hadalkeeda baddaa. Sidaa awgeed waa ka Ilaahay yidhi subxaana: dalika adnaa an yucrafna, in la gartay mudan yihiin inay yihiin dumar dhowrsoon. Waxaa kaloo ka mida alxijaabu tahaaratu alquluub. Xijaabku qalbiyadu tahaaro u yahay oo uu nadiifinayaa qalbiyadii ragga iyo qalbiyadii dumarkaba. Ilaahay wuxuu idhi subxaanah: dalika atharu liquluubikum wa quluubihin. Markii laga warlayo dumarka, taasaa u tahaaro badan quluubtiin iyo quluubtoodaba. Macnaa gabadhii hadday xijaabantahay qalbigeeda waa xasiloon yahay, cid eegaysa oo iyada qalbigeeda wax ku soo dhacayaan ma jiro. Ama haddaanay xijaabnayn ay asturnayn, markay dhowr nin eegaan qalbigeeda waxbaa ku soo dhacaya. Haa, malaha cid kalo midib ma jirtee soconaysaa meesha maraysaa, laga yaaba inaysa sii qaawiso oo ay faraha ka baxdo. Haddiise ay xijaabantahay, dhowrsoon tahay, qalbigeedu waa u ilaashan yahay, raggiina qalbigoodu waa u ilaashan yihiin. Waxaa ka mid a annahu min makaarim alakhlaaq. Xijaabku akhlaaqda wanaagsan buu ka mid yahay. Laga yaabaa haddii qof uu kula tashado gabadh uu guursanayana uu ku weydiiyo, gabadh cawradeedu muuqato oo qaawan lagama yaabo inaad kula taliso, haddaad iimaan leedo qalbigaaga inuu iimaan ku jiro ama qof akhlaaq wanaagsan aad tahay, haddaanad si kale markaasi ula dagaalamin qofka. Laakiin laga yaabaa gabadh marka la ammaanay, waxaa lagu ammaanay waa gabadh asturan. Waxaanay ku ducaysaan Soomaalidu "Ilaahay ha ku asturo", laakiin "Ilaahay ceebtaada ha muujiyo" kuma ducaystaan. Cid ku ducaysanaysaa ma jirto. Xijaabkii waa akhlaaq, waana min makaarim akhlaaq. Waxaana ku soo ururay qofka xijaabada gabadha ah inay ilaashatay sharafteedii, inay ilaashatay diinteedii, inay ilaashatay maamuuskeedii iyo magaceedii, iyo xataa reerkay dhex joogto, ama qaraabadeedii ha ku dhex noolaato, ama ciddii xididka la ahayd, ama ciddii zawjkeedii iyo cid lamida ha ku dhex noolaateen. Waxaa kaloo ka mid ah xijaabku calaamad wuxuu u yahay dumarka dhowrsoon. Waxaa xidha xijaabka alcafiifaat. Waxaa kaloo ka mid ah fadaaisha xijaabka, fa fiihi qatcu alamtaaci waalkhawaatir ashaytaaniya. Xijaabka waxaa ku jira jaritaan uu jarayo macnaa damacyadii iyo khawaatirtii shaydaaniga ahayd. Qofkii dooni lahaa gabadh muslimada oo aan xijaabnayn, tii xijaabnayd markuu arko damiciisii waa go'aya. Wax ku daba jira ma oga, ma gabadh foolxun baa ku xijaaban meesha mise gabadh qurux badan, maba dabagelayo, maba daydeeyo, ma gabadh la qabaa, ma gabadh aan la qabinba, ma hooye ama inanba, ma garan karo. Sidaa awgeed lagama yaabo inuu shalo raacaanba u eego ama uu dhigo. Waxaa kaloo ka mid ah ana fiihi xifdu alxayaa. Waxaa kaloo ka mid ah xijaabka waxaa ku jira ilaalin xishoodkii la ilaalinayo. Gabadha xijaabani waa gabadh xishootay, jidhkeediina asturtay. Culimmada qaarna waxay tilmaameen alxijaabu ma'khuudun min alxayaa, falaa xayaata duunahu. Waxaa laga soo qaatay xijaabka xishood iyo nolol, ma jirto nololi xijaabka la'aantii. Sidaa awgeed bacd culimmada ka midii waxay sheegeen gabadh aan xijaaban inaanay xishoodba lahayn, waayo qofka isqaawiyey Ilaahayna kama xishoon, dadkiina kama xishoon. Xijaabku gabadha muslimadda ah wuxuu ka ilaalinayaa zinaduu ka ilaalinayaa, waxa uu ka ilaalinayaa doonasho la soo doonto, xumaan loo soo doonto, la soo damco. Waxaa kaloo ka mida fadaisha xijaabka Gabadhu waa cawro, cawradeeda marka la ilaaliyana waa badbaadaysaa. Sidaa awgeed ba Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa banii Aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw'aatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: reer bani Aadamow, waxaan idiin soo dejinay maryo qarinaya cawradiinna, macnaa maryo cawradiinna qarinaya. Cawradii waxaa lagu tilmaamay saw-a lagu tilmaamay. Sidaa awgeed baa qofka Alle ka baqday subxaanahu wa tacaala ee dumarka ahi waxay ilaalinaysaa cawradeeda. Waxaa kaloo ka mid ah fa fiihi xifdu alghiira, xijaabkii waxa ku jira hinaasihii oo la ilaalinayo. Waxaynu ogsoonahay, qofna aan loo sheegahayn, gabadhu markay xijaaban tahay ee ay dhowrsoon tahay ee ay ilaashan tahay, hinaasihii baa ku jira nafteeda ay u hinaasaysay. Waxaa ku jira hinaasa ay u hinaasayso zawjkeeda ama waalidkeed. Haddii aynay xijaabno, xijaabka aanay xidhanin oo ay isqaawiso, cawrada dibadda ay dhigto, xishoodna kuma jiro, khiir iyo hinaasana kuma jiro midna. Sidoo kale ninka gurigiisa cidda joogta ay xijaabantahay, asturan tahay, waa nin khiiradii leh oo hinaasihii ku jiro, khiiradii iyo hinaasihii baa ku jira. Waa qof dadnimadii ku jirto, waa qof nool oo sharaf inuu ilaalinayo islaamnimo. Haddii islaamnimada iyo ilaalinta iyo khiiradaas ay ka baxdana, qofkaasi waa dhintay. Sidaa awgeed baa Ibnulqayim wuxuu yihi raxmatullaahi tacaala calayhi: man laa khiirata lahu laa diina lahu. Qofka aan hinaasanahayni diinba ma laha. Sideenu diin u lahayn? Diinta lafteeda qofka muslimkaa faraysa inuu hinaaso yeesho. Hinaasuhu waa qofka oo xumaanta markaasi ka jixinjixa, waa qofka oo xumaanta ka diira oo diida. Sidaa awgeed baa rasuulka agtiisa lagu sheekaystay maalin maalmaha ka mida. Markaasaa waxaa laga warramay nin gabadhiisii ugu dul imanaya nin kale, miyuu dilayaa mise wuu soo ashkataynayaa? Markaasaa waxaa la yidhi: sharcigu wuxuu qabaa inaan la dilin, inaan la odhanin gabadhayda waxaasaa lagu sameeyey, la afar markhaati ula imaado. Markaasaa Sacad Ibnu Mucaad oo fadhiyey meesha ayaa wuxuu yidhi: wallaahi anigu inaanan afar markhaatina u sameeyeen kana eryeena waan ku duldili lahaa, buu yidhi. Markaasaa dadku waxay leeyiin: subxaana Allah, ma adigiibaa sidaa leh iyadoo diintii islaamku sidaa ku farayso? Markaasaa rasuulku yidhi: atacjabuuna min ghiirati Sacd ibni Mucaad? Ma waxaad ka yaabteen khiiradiisa? Fawallaahi la ana akhyaru minhu, wallaahi baan ku dhaartay anigaa ka khiiro badan, buu rasuulku yidhi, ka hinaaso badan. Wallaahu akhyaru minii, Ilaahay baa anigana iga sii qiiro badan, buu yidhi. Wa ina Allaha la yagaaru an ya'tiya alcabdu bima xaramahu Allah. Ilaahayna wuxuu diidaa, ka qiiroodaa inay addoommuhu ku dhacaan wuxuu xarimay ee uu diiday. Ilaahay wuxuu xarimay gabadha muslimadii inay banbaxdo oo ay isqaawiso. Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala, waa diiday. Gabadha muslimadaabay u dan tahay, sharafteeday u dan tahay, oo diinteeday u dan tahay, oo shacabka iyo dadka ay ku dhex nooshahay iyo qaraabadeeday u dantay inay asturnaato oo ay dhowrsoonaato. Waxaynu ogsoonnahay maanta dumarka banbaxay ee is asturi waayey ee u dariiqadii sharciguna mariyey mari waayey waxay ku dhaceen. Waxaad arkaysaa iyadoo la ceeboobay, iyadoo dhibaato dhami ay taagan tahay, iyadoo ubad yar yar oo aan dembi lahayn, waxba aan samayn, waxba aan mutaysanin, bacdi ah fii bacdi alaxyaan duruuqda iyo waddooyinka lagu daadinayo. Maxaa keenay? Waxa keenay in asturnaantii ay luntay oo in fara badan dadka ay ka dhex baxday. Laga yaaba gabadha ugu wanaagsani inay shanta salaadoodna tukato, diracna gashato, foodadna hagoogato, bes waxaad moodaa jannadiiba in loo ballan qaaday, wax ka dhimanaya ma jiraanba. Cagaheedii baa qaawan, timaheediiba bal qaawan yihiin, mararka qaarkood laabteeda qaawan. Markaasaa laga yaaba inay ku tira: anigu hooyaan ahay, ama aniga ma cid baa wax iga arkaysa, ama maxaa layga qaadaya? Saasaa laga yaaba inay tidhaahdo. Iyadoo iscadarayso, cadar isku sii buufisay, suuqa u baxaysaa. Maxay u baxday? Cadar markay ismarisay suuqa tagtay. Ma zawjkeedii xalaalay u tagtay suuqa, mise ragga oo kale rabto ayay soo eegaan oo ay markaasi sanka la raacaan? Hadhowna maxaa kasii dambaynaya oo imanaya? Waxaa imanaya fashilaad iyo ceeb. Waxaa imanaya qalbi ay soo wasakhaysa, ugu yaraan inay nin qalbigii xumaan kusoo tuurtay ku riddo, taasaa imanaysa. Sidaa awgeed in la isdhowro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tala saarto. Dumarka qaarkood marka asturaadda iyo xijaabka lagala hadlo ee lagula Ilaahay ka baqo, isxijaaba oo isasturo, isqariya, waxay ku odhanaysaa: Ilaahay quruxdaasuu isiiye, ma isagaaba Ilaahay qariyey? Sideen isu qariya? Ma Ilaahay baaba qariyey? Qaarkoodna laga yaabo inay sidaa guur ku rabaan xalaala, in la arko cawradeeda, kadibna la dabagalo, la guursado. Maa haakada yaa Sacdu tuuradu liibel. Dumar sidaa laguma guursado, lagumana doono. Bal dumarka sidaa wuxuunbaa ku arki karaa ragga raba inay ka zinaystaan, xumaanna ay ku sameeyaan bas.
Ujeeddadooda iyo aqraadooda markay ka dhamaystaanna iskaga tagaan. Kuwaasunbaa sidaas dumarku u gureeya. Laakiin ninka raba guri xalaala inuu samaysto, gabadh wanaagsan inuu helo, gabadh xijaaban oo dhowrsoon buu doonayaa oo uu raadinayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidaasuu gabadha ku asturaya. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha allaha wayattaqi faulaa'ika hum alfaa'izuun. Qofka maqla Ilaahay wuxuu farayo, qofka maqla rasuulku wuxuu farayo, qofka Ilaahay ka baqdee ka dhowrsada, maxaarimtiisa ka fogaada, fa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Ilahay wuxuu uhi kuwaas waa kuwa liibaanay fi dunya waalaakhira. Ilaahay dumarka muslimaadka xijaabka ha waafajiyo, ragga muslimiintahayna inay dumarkooda iyo hablahooda ku laasimiyaan Ilaahayba waa faraya, iyagana ha waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma wafiqna min alqowli walcamali lima tuxibuhu watardaah. Allahuma inana ducafaau farxamna. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.